أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa 7da Safar 1441ka Hijriga, 6da Oktoobar 2019 miilaadiga. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu ka soo daadegay Madiiqu Asafraa oo buurahaas aad aragtay ku yaalla, wuxuu soo degay meesha la yidhaahdo Annaaziya. Deegaankan oo idil aad u jeedid hadda waxaa la yidhaahdaa Annaaziya. Odaga baabuurka iska lahaa oo da'deyda ahaa wuxuu yidhi ceelkan waa ceelka keliya, waa biyaha keliya oo Annaaziya ku yaalla. Marka waxay u badan tahay, ayuu yidhi, inuu Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo ciidanka la socday ay ceelkan degeen. Waana oday reer Madiina Almunawara ah. Ceelkii waa kaas, weli biyuu leeyahay. Biyaha ceelkaas ka soo baxa waxaa lagu keydiyaa haantan. Waa deegaan weyn Annaaziya la yidhaahdo oo ceelkaas keliyaha biyo uga yaalla. Haddana waxaan arkaynaa burburka. Waa kaas odaga aan wada soconnay, burburka waadi, burburka qasri weyn oo duug ah oo meeshaan ceelka dhinaciisa ku yaalla. Odaguna ma aqoonin wuxuu burburkaas yahay ama guriga halkaas ku ooli jiray uu ahaa, kutubadana kuma arag. Bal aan burburka qasrigaas aragno. Dariiqaas baabuurtu marahayaan waa kii ka yimid Madiiqu Safraa oo u socda Almadiina Almunawara oo xagga bidixdeeda aadaysa, xaggaas jirta. Kaasna wuxuu u socdaa Madiiqu Asafraa. Qasrigan wuxuu ahaa Ilaahay keliya ha og. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.